Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta.
Warkii ugu dambeeyay dhabaasha.
Haye.
Gooni weydi welibana gooni ka horeysan mogta.
Horta dagaalka nooga hormari kan.
Haba.
Iyo cali 10 daqiiqo nooga.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale kan la hadlade.
Maxaa Kee?
Qaba bahalka. Suldaanka ah.
Ana keligaa i malaynaysa dadka waa kana. Ana keligaa i malaynaysa waxaan meesha ka dhaxday.
Absad markaas.
Way ila yaabi jiray, waxay dhihi jiray adiga niyow dhaga dhegada.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka Yoocale ee hoostaga gobolka Jarar, dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacaya, weliba xiisada colaadeed ee halkaasi ka aloosanayaynu daawadayaal ku lafa guri doonaa. Waxaa sidoo kale nimankii la oran jiray Jaarsadu ay haatan gurmad deg dega gaadhsiinayaan deegaanadaasi, iyagoo la tilmaamayo in ay ciidan iyo hub iyo weliba agabba u gudbinayaan, taasi oo qaar ka mid ah ay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba daawadayaal, dagaalkan oo aada moodo in uu deegaano horle kusii fidayo ayaynu diiradda ku saari doonaa kulankii dowlad deegaanka Soomaalida ee golaha amniga qaranka deegaanka aan idhaahde waxyaabihii kasoo baxay lafdigooda oo ay nala wadaageen saraakiil sarsarena hoosta ayay ka xariiqeen in gebi ahaanba ciidanku ay tallaabo ka qaadaan cid walba oo halkaasi lagu arka. Haddaba warar xoga oo halkaasi ku saabsan ayaynu daawadayaal idinka haynaa. Dhanka Somaliland waxaa la tilmaamayaa in gurmadyo kala duwan beelaha Somaliland ay halkaasi usoo dirayaan, iyagoo hiil iyo hooba la garab taagan siday hadalka u dhigeen beelaha Arab ee deegaanadaasi dega. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal barnaamijkeena ku qada dhigi doonaa. Waxaa kale oo aan diiradda ku saari doonaa, hadduu Alla idmo, saraakiil sarsare oo Etoobiyaan oo ugu horeeyo taliyaha guud ee ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Etoobiya, Birhanu Jula, ayaa la tilmaamayaa in dowladda Maraykanka ay sheegtay in cadaaladda la horgeyn doono, maadaama ay xasuuq ka geysteen labada deegaan, waa deegaanka Tigreega iyo weliba deegaanka Amxaarada oo haatan dagaalo xun ay deegaanadaasi ka socdaan. Maxaad kala socotaa wadadii burburka oo uu weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weli kusii socdo, isagoo inta badan deegaano cusub kala wareegay gobolka Gedo? Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa dhulboo ballaaran ayaa ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa. Waxaana barnaamijka igala qaybgelaya muxaliliinta kale ah Suldaan Gooni iyo weliba Doctor Shide oo asagu u dhuunduleelo dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Balse waxaan ku horeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Yoocaale iyo weliba hub uruursiga ballaadhan ee dhanka Somaliland ka soo socda iyo siday ugu diyaar garoobeen dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidankii aan idhaahday Liyu Booliska oo halkaasi usii tafaxaydanaya ilaa yowmuna hada. Haddaba Suldaan Gooni, kusoo dhawow.
Waa dhawa, waa mahadsantaha Fargood.
Yoocaale waxaad moodaa inayna dhoweyn hawsheedu ama gobolka Jarar ilaa Faafan bay horta dagaalku kusii faafahayaaba.
Horta sidii naloo sheegay nimanka Liyu Booliska shalay ay noo sheegeen ilaa xalay, waxay yidhahdeen dagaalka waa soo gabagabeynay, xuduudkana waa xirnay. Arrintaas been ay noqotay. Nimankii maanta mar kale ka dagaalamayaan gudaha dowlad deegaanka, weliba gobollo kale kusii fida dagaalka, Dacawaaley iyo meelo kale ayuu dagaalka hadda ka socdaa. Gurmadyada soo kala gaaraya Jigjigay, Hargeysa isku xiran yihiin. Halkaas waxaa ka dareemaysaa in dagaalka aan lagu kala dhammaan, aan lagu kala bixin, welina dagaalku waa socdaa. Dhibka jira wuxuu yahay dad kale kusoo kala biiraya dagaalka, oo hadda dadkii loo malaynayay ee dowlad deegaanka iyo dadka isdagaalay, baalihii isdagaalay waa ka weynaatay. Beesha Ree Isaaq iyo Carab hoos dagaash waa ka weynaatay baasha. Hadda waxay maraysaa wixii dowlad deegaanka, ciidamada Liyu Booliska oo dhammaan iyo wixii Somaliland joogay iyo ciidamo fara badanoo loo tababaray Somaliland oo Abiy Axmed hore ugu tababaray ayaa halkaas soo galay. Ciidamada la dhaqaaji waay waa kuwa Abiy Axmed oo tababaray ee 7000 ka badan, oo ciidamada mar walba dagaalka soo galaya waay. Marka xaalku ma sahlano, dagaalkan dagaal aada u culus ayuu egyahay.
Waxaa la yidhi beelaha Somaliland waxay leeyihiin waxaanu garab taagannahay beesha Arab oo deegaanka uu dagaalku ka dhacay ah ama dadka dagaalka halkaasi ku gala ayaga ah u badan, 1500 oo nin oo hubaysan iyo 71 tignika ah ayaana meeshaas sii joogta, haddana kuwo kale soo walwaalahayaan. Dhanka kale nimankii la oran jiray Jaarsada ee Oromada ahaa, jaarsadaasna waxaa la yidhaahdaa asalkoodu Soomaali buu ahaa, laakiin waa Soomaali oromowday weeye, Soomaali oromowday weeye.
Maya, mar haddii dowlad deegaanka laisla degay, dad badanaa iska oromooba, Oromada u galay.
Ha, way iska oromoobeen.
Laakiin nimankan Jaarsada waa niman Dir ah. Niman kale waxaa jira ayagana Canfar la dhaho, ayagana asalkoodu ayagana Soomaali ah.
War Dir keliya maaha. War nimanka Dir keliya maaha.
Soomaalida hadda Jaarsada Dir waa la dhahaa.
Jaarsada maya, way u badan yihiin, inay u badan yihiin baa laga yaabaaye. Jaarsada laguu sheegay horta magaca Jaarsa wuxuu ka yimid Waa jaar baan nahay wey sidiisaba. Galbeedka waxaa la yidhahdaa hebel jaar baanu nahay, ama waqooyiga oo idilba xaggaas waxaa laga dhahaa ree hebel waa yacni dee
Jaar waa iska carabi, luqad carabi waa daris waay.
Waa daris weeye, daris weeye. Koonfureedkuna daris baa laga dhaha, xaggana jaar baa laga dhaha. Jaarsadu horta marka waxay ka timid jaar weeye marka. Waxayna ku imaatay dadka Soomaalidu halkaa dega. Waxaa dhici jirtay midka dadka laaya iyo midka heerkooda ka cara iyo midka geela dhaca intuu guuro unbu halkaa tegi jiray ama xooluhu halkaa la tegi jiray. Kadibna halkaa buu gabadh ka guursan jiray.
Dhuuman jiray.
Waxaa kadibna waxaa la dhihi jiray heerkan waa heer jaarkanaga wey. Ummadani waxa weeyaan Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo beesha Jareer weyne.
Waxaan ku jirin malaha.
Waxaan ku jirinba male jaarsada lagu sheegay.
Ayagu waa isfahansan yihiin, laakiin waa group gooni ah.
Iyagu laakiin way isfahansan yihiinoo waxay ku abtir horta waxaa xoogtay beelaha Direed baa xoogay oo waxay dhaheen Dir noqda. Waa loo walqalo, beelaha Direed baa loogu walqalay. Beri dhawtaa loo walqalay, maba sii fogeynba ayagoo.
Marka nimankaas waay.
Ha, marka nimankiibaa hadda yaa gurmad waxay gaadhsiinayaan beesha Arab bay gurmad gaadhsiinayaan, inkastoo dee gobolka Faafan iyo gobolka Jarar meelo badan u dhexeeyaan, haddana waxaa la tilmaamayaa in ciidan halkaa uu ka gudbay, maxaan ku dhaha, Wajaale meel dusheeda ah iyo saanad military iyo agab kale halkaa ka gudbay, kadibna ay xagga kasoo wareeganayo rabaan xagga inay kasoo galaan. Arrimahaas oo marka laysu geeyo dagaalkan muxuu noqon karaa baad isleedahay?
Dagaalkan horta wuu dhib batay, sidan inagu malaynayana ma ahayn hadda. Dagaalku wuu sii weynaaday, dad kaloo beelo badanaa kusoo biiray, sanad military cusub aa lagu soo biiriyey, ciidamo cusub aa la keenay, meel walba kasoo socdaa hubka iyo saanada military. Meeshana dadka ku dhintay waxaa la sheegaya ilaa 160 qof inay ka badan yihiin, dad ku dhaawacmana ilaa 400 inay ku dhow yihiin. Xaalku masala 3 beri oo xiriir oo dagaalkaa socdaa, haddana wixii waxaa waaye weli aan meel loo kala dhamaaday iyo meel oo lagu kala baxay ma jirto. Marka in arrintan lasoo dhex galo oo dadka Soomaaliyeed ay dhex galaan oo arrintan Cagjar iyo ragga mas-uuliyiinta dowlad deegaanka inay soo dhex galaan oo Cagjar naftigiisa meesha intuu yimaado raxabadda hala joojiyo, ciddii kasoo tallaabtay xuduudkana waa inay u laabataa, ciddii dowlad deegaanka deganna annagaa u talinayno go-aankeeda gaarayno. Arrintaas inuu yiraahdo Cagjar ayay baasha ku fiican tahay. Laakiin haddii dagaalkii inta qoran inta kasoo dirto, qoran inta kasoo dirto, Soomaaliya isku dhamaanayso. Etoobiyaankan iyo Oromadan iyo waxay sheegaysaana way ku faraxsan yihiin in Soomaaliya isku dhamaato, sababta dantooda ku jirtaba. Waxaa waye Soomaaliya markay isku dhamaato waxay dhihi jireen Shabaabka iyo markay Muqdisho ku dagaalamaan iyo ciidamada dowladda, koobi Amxaara la dhihi jiray, ciidamada oo Cabdullahi Yusuf wadan jiray, markay dagaalamaan waxay dhihi jireen labada dhinac ayaa ka dhintay, federaalka iyo kuwa Shabaabka la dhihi jiray 50 ka dhimatay. Waxay dhihi jireen Soomaali go'da dheh. Marka ONLF markaas dagaalaan iyo Liyu Bolis waxay dhihi jireen meeqaa dhimatay? 20 dhimatay, Soomaali go'day dheh. Waa dabeecadooda marka mogta. Hadda marka Soomaali go'day dheh waa ayaga waxooda oo haddii labada dhinac ay ku dhintaan.
Haahe, laakiin gooniyo waxaa laleeyahay Somaliland waxay ka dhex aragtay barnaamijkaana barnaamij hadda Ciro uu loo tiirinayo meh Muuse ayaa hindisay oo wakiilaha beelaha Ogaadeena kilalka degan, Amxaaradiina waxba lama quudanayaan oo iskuma dhex darhayaan oo gabdhaha kama guursanayaan oo iskuma dhex darhayaan oo ka faanahayaan. Annagii bahasha bartanka u geli lahayna way naga hortaagan yihiin bay dhaheen, oo ayagii baa noo dhexeeya annaga iyo Etoobiyaanka.
Haddii ay saas ay tahay in booskii loo bedelo waaye, waa fududaha mogta. Dhulkaas ee Somaliland ay degtaa kasoo wareegaan, dowlad deegaankan ku wareejiya oo maxaa la yidhaha go'doonka ah oo badda aan lahayn, dhulkaas badda leh xeebaha lagu beero dadka dowlad deegaanka.
Laakiin hadda Shidaal buu leeyahay geel, bahal geelana waa
Shidaal wuu leeyahay koonfur xaggan, shidaal wuu leeyahay. Meesha Awdal State la yidhahdo wax ka shidaal badan Soomaaliya ma laha. Meelaha ugu shidaalka badan ay kamid tahay oo hadda lasoo warxay marka la fiiriyo Baay iyo Bakool meel kamid a, Galguduud oo markaa Xarardheere dhulkaas, iyo marka la fiiriyo maxaa la dhahaa ilaa iyo meeshan la yidhahdo Awdal State, meelaha ugu shidaalka badan waa. Badna way ku dheertahay macdan. Hala soo raro ayaga intaa la keenay saaqa nimankaan Ogaadanka xagga la geeyo. Waa fiican, saasa ku fiican tahay.
Way fiicnaan lahayde. Laakiin waxaan ka yaabaa inay gaalada u galaan.
Dadka shacabku ma rabaanba, dadka shacabkaa rabine. Muuse Biixi iyo darar qandaraaslayaal waxaan watay oo Oromism aan nahay iyo Oromadiraan nahay iyo maxaa la dhahaa, maxaa nimanka la yidhaahdo Oromaan nahay iyo kamata iyo filinka la wareegayo ma shaqeynayo. Laftinaga iyo waxaas wax shaqeynayo ma ah. Dadkan Oromo kalama jecla Soomaali, way isku dhamayneen, way isku dileen.
Waa yahay, bal waxyaabihii ugu dambeeyey inkastoo la tilmaamay ilaa saddex shaaraqa inay ku jiraan ama saraakiil sarsaro haddii doonaanba darajooyinkooda ha kala duwanaadeen inay meesha ku dhinteen, iyo go-aankii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida ka soo baxay, bal si kooban haddaan wax uga weydiino Shide ee dhankaas iyo Yoocaale iyo deegaanadaasi. Shidow, go-aanadii ugu dambeeyey dowlad deegaanka ay qaadatay iyo waxyaabihii ugu dambeeyey, waxaan ku arkaya adoo xidhiidho kala duwan la sameynaya, maxaa ugu dambeeyey?
Waxaa ugu dambeeyey, Faragodow, inay dowladda deegaanka Soomaalidu ay amar buuxa bixisay in lasoo afjaro gebi ahaanba colaadan, maadaama colaadda hadda daba dheeraatay oo gurmadyo hor leh iyo maaragtay meelo fogfog ay gaadhay, oo hadda saad sheegaysay made Jaarso ay kusoo biirtay, Jaarso Oromo ah.
Jaarse sida lagu sheegayo waa qoomiyad ka mid a qoomiyadaha Oromada.
War waa Soomaali wey.
Maya, Jaarse kama tirsana dowlad deegaanka Soomaalida isla waqti xaadirkan aan joogno.
Kama tirsana.
Waxay ka tirsan yihiin dowladda Oromiya, wax la qaybsadaano ciidankoodii iyo booliskoodii iyo Oromiya naasirada laga soo qoraayo. Ciidanka ay soo direen waa ciidan Oromo waaye. Ma ciidan Jaarsa gaar u leedo, qabiil Jaarsa loo qoro ma jiro total. Dadku waa inay saa u aaminaan.
Haye, waa Soomaali Oromowday wey.
Dee Soomaali Oromo hadda, laakiin de waa dad hadda macnahoodu yahay inay Oromo yihiin, dowladda Oromo ay yihiin. Marka dowladdii Oromada ay ku dhaliilayna inay barnaamijkan ayuu dabada ka riixayso, unbaa hadda gurmad soo dirtay bahashin. Hadda inay Oromo gurmad soo dirtay ayaa kuwa cad oo dantii laga lahaa laga gaadhay, oo bahashu ay fogaatay, oo la arki doono wiilal Oromo oo boodiyo waaweyn oo meeshaas ku dhintay, oo hawsha cirka sii gaari doonta ayay noqonaysaa. Laakiin anigu waxaan eedda u jeedinaya waa dowladda deegaanka Soomaalida. Dowladda deegaanka Soomaalida inuu dagaal ama awood ciidan oo 2 beri kula dagaalami karta ay gudaha deegaanka soo gasho, oo welina gobolka Faafan iyo gobolka Jarar ee xuduud Soomaaliya dhaca ay hashab iska dhacdo, ceeb calaykum aan leeyahay iyo ceeb calayka yaan leh, dushooda ceeb baa ahaatay baan leh. Markii hore barnaamijkan ma horta bili ugu dambaysan ugu taagnaa oo waxaad ogeyd degmada Yoocaale hogaanka nabadgelya markuu ka soo baxay waa kii dhexda loo galay, nimankii dilay meeshii ay ciidanka deegaanka Soomaalida intay howlgal sameeyaan ay xididada u siibi lahaayeen iyo odayaal loo xilsaaray oo la yiri odayaal baa soo xalin, dadkii dilay keeni doonaan, dowladda kusoo wareejin doonaan. Raggii dilay oo hub watay oo baxsaday
Oo Hargeysa aaday.
Oo Hargeysa aaday yaa dowladda deegaanka waxay tiri waa inaad keentaan baashi beel baad, waxay tiri annagaa keenayna, ciidanka yaana lagu soo fasixin. Mar hore horta meeshan mar hore la hubsaday, mar hore ayaa meel la saartay, mar hore ayaa la ogaaday meeshan waxay tahay horta. Waana dhibaatada dhan Mustafa Cagjar waay. Maalinka uu dilkaa dhacay oo hoggaan nabadgelye la dilay iyo askartiisa ilaalada ahayd, yaa waxaa la yidhi ciidanka Liyu Booliska nagu soo fasixi kartaan. Halkaas istaagay maalinkaas dagaal bahashu murnayd, maalinkaas ayaa xididada loo siibi lahaa. Maalinkaas waxay dhahan raggii dilka geenay annagaa keenayna, annaga sharci hor keenayna, annaga dowladda kusoo wareejin, ee bahasha odayha loo bedelay. Oday baa loo bedelay. 2 bilood baa las diyaarinay. Way ogaayeen ayagu inayna niman intay soo qabtaan ayna Jigjig ayna dowladda deeganka Soomaliya kusoo wareejinayn, way ogaayeen. Laakiin diyaar garow ay ogaayeen inay jawaab ka iman doonto dowladda deeganka Soomaalida markii nimankii la keeni waayo, iyo inay hawsha ay sii socon doonto oo lasu aari doono ay ogaayeen, ayaa gebi ahaanba halkaasi ee maaragtay ka dhalatay. Marka hawshii sidii ahayd hadda cirka isku sharatay, cirka isku sharatay. Dagaalku waa ballaadhay, deegaano horle ayuu ku fiday, maaragtay dagaal culus ayaana socda oo dhimasho iyo dhaawac badan keenay. Anu ma garanayo dowladda deeganka Soomaalida si ay uga dabaalan doonto hawshan. Waa hawl sharqool waaye.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Bal intaasi dagaaladii ugu dambeeyey iyo warbixinadii gobolka Jarar iyo dowlad deegaanka Soomaalida haddaynu intaa kaga gudubno, waxaanu dib ugu noqonaynaa Suldaan Gooni. Magaalada Muqdisho ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa laleeyahay dadku ka cabanayaan boob dhul bay ka cabanayaan. Gobolka Gadi iyo Jubbalandna way sii, waxaan ujeedaa Jubbaland iyo dowladda federaalkana way sii kala fogaanayaan. Jubbaland iyo dowladda federaalka xaggee kala marayaan?
Horta Jubbaland iyo dowladda federaalka xaaladeeda weli cirka jirtaa, isku soo dhawaasho ma jiro. Waa maqlaya dowladda Mareykanka oo markaas laleeyahay way dhex gelaysaa, way dhexdhexaadinay. Hore loo dhexdhexaadin waayo oo laisugu soo jiiday oo laisku keenay oo laisku dayay in la dhexdhexaadiyo, way suurageli weysay. Marka Jubbaland se wax u rabtana waa inay 5 sano hesho, shanteeda sano loo ogolaada ay ku dhamaysataa. Dowladda federaalka Soomaliya arrintaas ma rabto oo waxay leedahay qof iyo cod ha la aado. Ninkii lafta garana asagana oo arkaysa wasaaraha u tagay oo xafladu iska qabsaday, qof iyo cod ayaan aadaynaa yiri. Marka xaaladdu ma sahlano, isbedelaa jiro. Gobolka Gedana dowladdu way la wareegtay markii laga reebo laba degmo. Degmooyinka maxaa la yidhaha Dolow iyo Luuq ayay dowladdu la wareegi weysay. Labadoodana diyaaradihi ka joojisay, go'doon ay gelisay. Waxay la wareegtay Garbaharey, Beled Xaawo, Ceelwaaq iyo meesha la yidhaha Baar Dheer. Afartaas dowladda federaalka Soomaaliya la shaqeynayaan hadda. Dhammaan waxaana lacaga iyo barnaamijyo iyo fartaago halkaas gaaray iyo howlo kale lagu kala furfuray. Labada degmoo diiday oo saarad military fara badanna taalo oo la rabo in laga qaado oo Jubbaland ay isticmaasho, ayadana diyaaradaha loo diiday oo go'doona la geliyey.
Waa labadee? Waa Dolow iyo
Luuq iyo Dolow. Xaaladdu marka ma sahlano. Dowladda iyo Jubbaland isku soo dhawaadkooda ma jiro, wax dhexdhexaadinaya ma jiro, way sii kala fogaanayaan. Dee meesha hadda wax ku socdaanna, dee Jubbaland dowlad keeni karta maba jirtaba horta. Jubbaland iyo Puntland dowlad keento oo raalli ka dhigayso ma jirto. Farmaaja ka dhigi waaye, Xasan Sheekh Atribkor ka dhigi waaye, Shariifa ka dhigi waaye, oo Garow 1 iyo Garow 2 ah xasuustaa meeshay isla gaareen ninka Cabdulla Gaas ahaa. Marka marnaba Puntland iyo Jubbaland qof keeni karo oo madaxweyne federaal ah ma jiro. Marka dan nin walbana dantiisu ordaya. De Xasan Sheekh ahaaleed.
Hadduu Deni ahaan lahaa, hadduu Lafta Gareen ahaan lahaa, hadduu Axmedow ahaan lahaa, nin walba dantiisa Ma jirto.
Yacnihii qarannimo Soomaaliyeed lagama shaqeynayo.
Nin walba wixii asaga kusoo laaban karo, siduu kusii joogi karo, meesha wax u jihayn karo uu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo. Markii xaaladdu adkaatona wuxuu kuleeyahay qabiilahay kaale, qabiil baa loo soo socdaay, qabiilnimo dabada lala galaa. Marka kaleetana dee nabad iyo maxaa la yidhaha laga wada shaqeeyo oo dowladnimada shaqeysana ma ogola. Marka waxaa dhihi lahaa Soomaaliya Ilaahay nasri kheyr qaba ha u keeno. Meesha hadda wax ku socdaan meel fiican maaha.
Magaalada Muqdisho hadda maxaa ka socda? Dad ba waxay leeyihiin dhulal baa la boobay, waxbaa kana la leeyahay. Maxay ka dhigan tahay?
Magaalada Muqdisho horta dhulboob aad u darana ka socdo. Ninkii madaalaha ahaa markii la yidhi xilkaa laga qaadaa, wuxuu sameeyey wixii laamihii dhamaa ee dhalinyaro ku qoray laama waaxaha oo laamaha maxaa laga degmooyinka 20-ka degmo waxaa jiro mogtaha laamo dowladdu ay leedahay jiro oo markaasi dhul ah oo ay ku shaqeeyaan maxaa la yidhahdaa laamaha maxaa la yidhahdaa ama waaxaha degmooyinka ay ku shaqeeyaan. Kulli niman ilma adeerkiisa, ilma adeeradiisa ayuu ku wada qoray. Haddana waqtigu ka kala bedelo, wuxuu yidhi 22, 23, 2024 ku wada qoray. Marka nin walba wuxuu ku qoray boos, ninka wuxuu ku qoray laba boos. Wixii o dhanba waa lala yimid. Guddoomiye cusub markuu yimiday wuxuu arkaba raggaana warqado wada wataba.
Oo maxay leeyihin?
Waxay leeyihin dhulkaan anaga iska leh. War hadda aniga hadda imaada xafiiskan ma fadhiisane, warqadahan alla wada guraysin maxay tahay?
Dhulkana waa dhul dowladeed miya?
Dhul dowladeed waay, ha. Marka xaaladdu cirkay jirtaa. Dhul dowladeed waxa madaalo xilka looga qaadana dhul dowladeed u badneed oo magaalada intuu joogay waxa gudoomiyaha laga seexanayo iyo waxa socda iyo dhulka dowlad iska daba socotaba, maxaa la dhahaa, asaga mas-uulka ahaa Madaale. Haddana wixii uu sii haro sii kala bixiyey. Hadda mar gudoomiyaha cusub wuxuu yidhahday waxaan oo dhan waa in laga shaqeeyaa. Dhul dowladeed ninka lagu arko, wuxuu yidhi xarig waay.
Waa guddoomiyihii.
Haa. Waa nin aqoon-yahana oo ka yimiday Ingiriiska, inta badanna aan doonayn inuu wax dhaco.
Waa sax.
Marka xaalku wuu adag yahay hadda, qoorta saas laisla galaa. Gudoomiyaha cusub iyo Xasan Sheekh wixii oo soo dirsaday iyo wixii la shaqeynayay iyo wixii dhulboob u socday kulli madaxa laisla galaa hadda. Xaaladdu marka wuxuu yidhi gebi ahaanba 2da usbuuc ama 3 usbuuc soo socoto waxaan ka shaqeyn doonaa dhulka dowladda dadka ku fadhiyo. Inkastoo madaxweyne afkiisa ka sheego yidhahdaba dhulka dowladdan ganacsada ku wareejinana si u maalgashtaan, maadaama meel uu isaga yaalo oo iska burbursan yahay oo meesha kadib dib u dhisi lahaayeen, ganacsada ha maalgashato, ha kusii shaqaysato. Marka taasna waa naftigeeda culeys meesha ku jira waay oo madaxweynaha naftigiisa hormuud u ah. Marka xaaladda ka jirto hadda Muqdisho iyo aageeda xaalad sahlan ma ahayn, waana xaalad hadda ay leeyihiin burbur iyo dhibaata ka imaan karto oo dagaala ka imaan karto. Shacabka caduna bilaawday oo hadda ganacsada inkastoo xalka ganacsada la shiray waxoogaa yar iska qancinaya, haddana xaalku ma sahlan. Meesha wax ku socdaan meel fiican ma ahayn ee Fargodob.
Daawadayaal, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin Shide iyo weliba haddii Bahay kuusamo ogol yahay Suldaan Goori oo isagu inta badanba u dhuulduleela xaaladaha ka taagan Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Waxaa la tilmaamayaa ninkii la odhan jiray Birhanu Jula, waa taliyihii guud ee ciidamada dalkaasi Itoobiya, iyo saraakiil kale oo nimankii dagaalada ugu badnaa ka galay deegaanka Tigreega, haddana dagaalo kale ku haya waa deegaanka Amxaarada, in dowladda Maraykanka wasaaradda cadaaladda ay ku baaqday in nimankaasi maxkamadda Heeg ee dembiyada dagaalka loo gudbiyo, fayl iyo gal dacwadeed lagu furo. Waana saraakiil fara badan oo ilaa iyo tiradoodu 7 lagu sheegaya haddayna kaba badnayn, oo raggii ma garanaysaa ee birta calashaday ahaa. Maraykanku wuxuu leeyahay raggan looma dulqaadan karo. 2025-kan waa sanadkan fooda hadda nagu soo hayee, waa inay kasoo muuqdaan maxkamadda dembiyada dagaalka ee caalamka ee Heeg la yidhaahda wey, oo Soomaalidu hoog bay iskaba dhahaanba, hoog bay Soomaalidu iska dhahaan. Waa mindhaale, waxaan u malaynayaa Afrikaanka unbaa loo samaystay oo laleeyahay lagu xidhxidho. Marka meeshaas baa nimankii looga wacay, waxaana lagu saaray cunaqabatayn inaynan meel kale ama wadan kale iyo meel kale ayna aadin. Sidoo kalena Interpol baa la gaadhsiiyey. Waxaan leenahay arrintaasi waa raggii hadda Soomaaliya u dhaardhaaranayeyba, waa raggii Soomaaliya hadda u dhaaranayey. Waxaa weeye meel lagaga soo kaajaba ilaa inay dowladda federaalka qasayay, meel walba qasayay. Marka raggaasi haddii Eebbahay kuusama ogol yahay la yidhi waa in maxkamad la keeno, Etoobiya aad bay uga walaacsan tahay. Kolley cunuqabataynna waaba la saarayo, cunuqabatayn baaba lagu soo rogay iyadana oo inaynan waddanka ka bixi karina. Marka Etoobiya oo gargaraysaa. Dhanka kalena waxaa kusoo wajahan ninkii la oran jiray oo qaar warar kuu yimid bay leeyihiin, qaarna hadda aan hadlayno ma uusa imaanin bay leeyihiin. Maraan xidhiir la samaynay madaxweynihii dalka Faransiiska oo asagoo ciidamadii badda Etoobiya loo tababarayay la luudahaya, wuxuu leeyahay meeshaad geyn lahaydeen waatan Etoobiya waan idin tababaray, meeshaad geyn lahaydeen geeya. Abiyana mucaaradka waxay leeyihin gebi ahaanba qorshihii badoonista wuu ku fashilmay, qorshahaasi wax soconaya ma aha. Marka bal hadduu Eebbahay kuusama ogol yahay, Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya haddii Eebbahay kuusama ogol yahay. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kamid lamadana, waxaan kaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo. Ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanku Soomaalida ku dagaalamayaan Ilaahay kala qaboojiyo. Kulle waa ummad Soomaaliyeed, inkastoo qaarkood afkaar guracan ay xambaarsan yihiin oo afkaarta laga khalday. Marka waxaan kaga tegayaa sida iyo nabadgelyo.